Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinkaga imanaya xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Warkeena xilligana waxa u diyaara inay idiin soo gudbiso anigoo ah Nimco Cabdigool. Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray dhismo si casri ah loo dhisay oo laga hirgeliyey xarunta wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland.
Dhismaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi u daafuray wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iskugu jiray dhismaha masaajid weyn oo wasaaraddaasi ay leedahay iyo xarunta guud ee wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay ku howlgeli doonto oo si qurux badan loo bineeyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa goobgoob u dul istaagay qeybaha kala duwan ee xarunta wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay ka kooban tahay, waxaana u xog warramay madaxda wasaaradda gacanta ku haysa. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu ibafurayey dhismaha cusub ee loo bineeyey wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo madasha goobjoog ka ahaa wasiiro, culimo awdiin, ganacsato, saraakiil ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee wasaaradda la shaqeeya iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey cid kasta oo qayb ka ahayd hirgelinta dhismaha quruxda badan ee loo yagleelay wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaanu madaxweynuhu tilmaamay doorka culimo awdiinta ee horumarinta bulshada.
Culimadu maanta waa badan tahay, aqoontooduna way badan tahay. Waxaan rajaynaynaa inay ururiyaan afkaarta culimada, inay wasaaraddu awood u hesho inaanu khilaaf culimo oo weyn naga dhex dilaacin. Waan sii xoojinayaa. Qodobka kale isna waxa weeye in la mideeyo eedaamada, eedaanka bisha Ramadaan kaafurka in la mideeyo iyo ka arooriyo oo ilaa 4ta aroornimo ilaa 5ta ay jiraan eedaamo badan, midba saacadda uu tooso, mikrofoonadu aada u dallaacan. Diintu waa in la aroosaa, waa in shaacirka diinta kor loo qaadaa, laakiin waa inaanay keenin dhibaato iyo diraar. Dad bukaa jira, dad waayeelaa jira, marka in laysu qiyaaso oo eedaankii subaxeed la mideeyo, la ururiyo. Marka in labadiiba ay ka shaqayso wasaaraddii oo adduunyadiina qofkii bini aadmiga ahaa noloshiisii ay ka howlgasho waxtarkeedii iyo wanaajinteedii, tii aakhirana u diyaariso, uu qofka labadaaba ay diinta ku hogaamiso. Marka inaynu halkaa xoog badan saaro oo adduunyadii qofkii marka hore isagii la diyaariyo si uu cibaadadiisii iyo waxtarkiisii u guto, tii aakhirana ugu diyaar garoobo, taana aynu xoog saaro weeye.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa yidhi:
Wasaaradda awqaaftu inay la dagaalantay qabyaaladda iyo qaadka iyo mukhaadaraadkana waa waajibka koowaad. Markaynu eegno maanta dhibaatooyinka dalkeena ka jira, waxaa soo noqnoqda oo fara badan dagaalada beelaha. Maanta xaaladaha jira waxaynu kaga bixi karnaa culimada howlgasha, hadday waalan tahay, hadday xaqsoor tahay, hadday runsheeg tahay, wixii diinta u gargaarayana waa isugu tegeynaa, waayo diinta waa nolosheena iyo fi aakhiraba.
Wasiirka diinta awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ka warramay sooyaalka dhismaha wasaaradda diinta iyo awqaaftu uu soo maray.
Waxaa si rasmi ah loo bilaabay dhismaha wasaaraddan sanadkii 2014-kii, waxaana si rasmi ah ay u dhammaatay dabayaaqadii 2016-kii. Hase yeeshee waxa aan la sugaynay dhammaadka masaajidkan barakaysan ee ku yaalla xarunta wasaaradda oo laba dabaq ah, kaasi oo ay maalgeliyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Suudaaniga ah ee mudamada dacwa. Waxaan u mahadnaqaynaa sidoo kale maalqabeenka ama walaalkeen Xaaji Axmed Baxsane oo isaguna dhulka intaa leeg inoogu deeqay, waanu ku mahadsan yahay, Ilaahay ka abaaliyo. Mudane madaxweyne, waxaa wasaaraddana ay u xil saaran tahay horumarinta diinta Islaamka xagga barashada, ku dhaqanka iyo ilaalinta anshaxa guud, si loo helo muwaadin daacad ah oo Alla ka cabsanaya oo howlkar ah, islamarkaana gudanaya hawl maalmeedkiisa isagoo diinta iyo manhajka saxda ah ku dhaqmaya, haddii ay tahay caqiido, hadday tahay cibaado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Aadan Cabdilaahi, Sheekh Axmed Dhimbiil Guuleed, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, ganacsate Xaaji Axmed Baxsane oo dhismaha dhulkan laga hirgeliyey bixiyey ayaa iska daba maray muhiimadda uu dhismahani u leeyahay adeegyada bulshada lagu gaadhsiinayo barashada diinta Islaamka.
Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Somalilan iyo Soomaaliya. Warbixinta warkaasina waxaa inoo haya wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi iyo ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan dalalka Somalilan iyo Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, ayaa lagaga wada hadlay xidhiirka ka dhexeeya Somalilan iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo sidii loo horumarin lahaa, iyadoo la iska kaashanayo xaaladaha abaaraha, bini-aadanimada, ammaanka mandaqada Geeska Afrika iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi waxaa kulankan uu la qaatay danjira Michael Keating ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, guddoomiyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada ee Jamhuuriyadda Somalilan iyo wasiirka arrimaha dibadda Somalilan Doctor Sacad Cali Shire. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan oo warbaahinta la hadlay markii uu kulankaasi dhammaaday ayaa dul istaagay qodobada laga wada xaajooday.
Maanta waxaa madaxweynaha ku soo siyaartay xafiiskiisa ergeyga gaarka ah ee xogeyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Michael Keating. Waa markii labaad uu sanadkan inay soo siyaarto. Waxay madaxweynaha ka hadleen waxyaabo fara badan oo la xidhiidha xagga ma taqaannaa amuuraha bini aadamnimada, abaaraha, xaaladda roobka sanadkan, arrimo la xidhiidha xagga nabadgelyada, wada shaqaynta, arrimo la xidhiidha doorashooyinka sanadka soo socda iyo sidii innaka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inoo wada shaqayn lahayn guud ahaan. Wadahadalkaas si wanaagsan ayuu u dhacay, si fiicanna waa la isugu afgartay.
Michael Keating, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan dalalka Somalilan iyo Soomaaliya, ayaa yidhi:
I've just had the pleasure of meeting with President Bihi and a couple of colleagues, Chief of the Parliament and the head of the Upper House, and the Vice President, of course.
Kulankanna dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ku-xigeenkiisa iyo hoggaanka golayaasha sharci dejinta waxa uu ahaa mid lagu horumarinayo wada shaqaynta xooggan ee naga dhexaysa Somalilan iyo sidii layskaga kaashan lahaa xaaladaha abaaraha iyo in doorashooyinka wakhtigii loogu talagalay ay ku qabsoomaan.
Pleased to hear about the plans for the elections here in Somaliland and the commitment of the government to those taking place on time. I'm here also to talk about the situation in Tukaraq and ways that can be found to reduce the levels of tension and find a political and peaceful pathway forward, because I am worried about the consequences of violence intended or triggered by an accident for the local population and indeed for the broader politics.
Waxaa kale oo madaxweyne Biixi aanu ka wada hadalnay xaaladda deegaanka Tukaraq iyo xaaladda guud ee ammaanka mandaqada Geeska Afrika.
So that's been the main topic of discussion, is whether we can find a peaceful way out of this situation.
Wasaaradda horumarinta xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa shaaciyey in guud ahaanba gobolada dalka laga bilaabi doono tallaalka iyo daaweynta xoolaha. Warbixinta warkaasina waxaa inoo haya wariye Xasan Maxamed Muuse.
Madasha lagu shaaciyey tallaalka iyo daaweynta sanadlaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somalilan ay ka fuliso gobolada dalka Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaasina ay ku daweyso kuna tallaasho xoolaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa munaasabadaasi waxaa goobjoog ahaa madaxda sare ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somalilan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Haybe, agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, waxaanuu sharaxay daaweynta iyo tallaalka ay wasaaraddu ka fulinayso gobolada dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Marwo Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somalilan, ayaa waxa ay dardaaran u jeedisay kooxaha dhakhaatiirta ee daaweynta iyo tallaalka u samayn doona xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Maanta waxa weeyaan halkan aan isugu nimi Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga uu ka bilaabmi doono tallaalkii xooluhu, insha Allahu, haddii Ilahay yidhaahdo. Tallaalkaasoo socon doono 2 bilood haddii Alla yidhaahdo. Kolley waxaynu iskugu nimi waa dardaaranuun iyo inaynu shaqada qaranka aynu fulino haddii Alla yidhaahdo, aynu howlaheena aynu si qurux badan u fulino haddii Alla yidhaahdo.
Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somalilan, ayaa sheegay in daaweynta iyo tallaalkan ay wasaaraddu ka fulinayso guud ahaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somalilan looga gol leeyahay kor u qaadidda iyo daryeelka caafimaadka xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaynu u baxayna waa xoolaheennii, waa dhaqaalaheennii, waa nolosheennii, waa ganacsiga keliya ee aynu leenahay. Sidaa aynu cawska iyo biyaha ugu raadinno, bini aadankuna ay cuntada iyo biyaha u raadsadaan, ayaa sida bini aadanka iyagana dawada iyo caafimaadka loogu raadiya. Ka hortaggu wuxuu ka fiican yahay dawada. Tallaalku wuxuu ka hortagaa Allaynu kuma keena inuu xanuun yimaado.
Intii la gaari karo. Waxaa shaqadaa maanta u baxaysaan ay badbaadin kartaa xoolo fara badan oo ina ka anfaca inaynu ku noolaano, hadday caano noqoto iyo hadday hilib noqoto iyo hadday lacag noqoto ayn ku noolaano. Waxaa maanta rajo weyn, waxna la hubo waxna rajo weyn aynu ka qabnaa, waa dhoofkii xoolaha laga qaado xayiraadda. Dowladda Imaaraadku way ku dhawaaqday inay, maxaan ku rahday, furayso ganacsigii xoolaha. Waa suuq kooban yeelkeeda, de waa suuq furmay. Waxa aan berito aniga iyo xubno dowladda ka tirsan oo ka mid yahay wasiirka khaarijigu u baxaynaa Sacuudi Arabia oo ah sayladda ugu ballaadhan xoolaheenu tagaan. Iyagana waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in laga gaadho heshiis wanaagsan oo raaga oo soo celiya xoolaheennii 12-ka bilood socon jiray ee dhoofi jiray.
Wasaaradda maalgashiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaadatay qaar ka mid ah shirkadaha kala duwan ee maalgashiga dalka ka wada.
Shirkan xog waraysiga wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland la qaadatay mas-uuliyiinta shirkadaha maalgashiga ka wada dalka oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland ayaa waxaa ka soo qaybgelay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda shirkadaha maalgashiga ka wada dalka iyo kuwa doonaya inay maalgashi dalka ka sameeyaan. Kulankaasi waxaa furay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Haldoor Axmed Abokor Maxamed, waxaanu ka warramay ujeedooyinka uu shirkani daaran yahay ay isugu yeedheen shirkadaha maalgashiga ka wada dalka.
Shirkan ujeeddadii aanu ka lahayn waxay ahayd inaynu wadatashi ay sameynayaan markaa shirkadaha maalgashiga sameynaya ee waddankeena maalgashatadiisa, hadday yihiin kuwa maxalliga iyo hadday yihiin kuwa ajaanibkaaba, iyo wasaaradda maalgashiga ay wada lahayd. Marka maadaama wasaaradda maalgashigu wasaarad cusub tahay, shirkan waxaa loo agaasimay markaa in xog lagu kala qaato mashaariicda maalgashiga waddanka ka socda, shirkadaha kala duwan ee maalgashiga wada, caqabadaha ka hor yimaada iyo meelaha iyo goobaha ay ka shaqeeyaan, waxyaalaha ay qabtaan. Runtii shir aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Waxaanu halkan ku sharaxnay markaa wasaaradda iyo waxyaalaha ay qabato, maadaama wasaarad cusub tahay, mandatekeeda iyo waxyaalaha wasaaraddu u xil saaran tahay, qaranka uga wakiil tahay, iyo ujeedooyinka madaxweynuhu u sameeyey maadaama wasaaraddu cusub tahay. Waxaanu kaloo ka hadalnay markaa muhiimadda maalgashigu qaranka u leeyahay. Marka waa maxay maalgashi, maxaa looga baahan yahay, maxaa wasaarad gaara lagu sameeyey? Waddan kastaana wuxuu ku horumaraa maalgashigu ku horumaraa. Haddaan maalgashi jirin waddanna ma horumaro. Runtii taas ayay ujeeddada kale lahayd, taana si fiican baad noola fahanteen. Ta kale, shuruucda maalgashiye jira ee waddankeena iminka ka jira in idinka laidin fahansiiyo, si wixii aad xuquuq u leedihiin iyo wixii waajibaad laidinku leeyihi, maadaama waddankii aad ka shaqaynaysaan aad u kala barataan. Idina si kooban bay markaa la taliyaashii wasaaradda dhanka sharcigu idinku sharaxeen. Waxaa kaloo markaa aan halkan isla eegnay markaa form la doonayo xogta maalgashatada in lagu ururiyo, si hadhow database intaanu sameyno markaa maalgashada kasta iyo shaqadu qabanayo iyo waxa uu ka shaqeeyo markaa loo cayimiyey sectorka ku jira markaa ama qaybta uu maalgashiga kaga jiro, taasoo hadhow dawo ka noqon doonta markaa in aan meel qura la isugu ururine lagu kala duwo markaa dadka sektarada bannaan iyo qaybaha bannaan ee maalgashiga u baahan. Waxaan mar labaad runtii idinka mahadcelinaa ka qaybgalkiina.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Haldoor Axmed Abokor Maxamed, waxa uu ka warramay qorshayaasha mustaqbalka dhow ay ku howlgeli doonto iyo kuwa ay hiigsanayso wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland.
Wasaaraddu runtii qorshayaal badan bay leedahay. Waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in dib eegis lagu samayn doono markaa xeerarkii maalgashiga inta kuwa inoo ansaxsan, kuwa kale qabyadana la dhamaystiri doono. Waxaa kaloo jira in siyaasaddii qarankana la samayn doono runtii, maadaama qaran ay nahay, haddaynan siyaasad qaran oo maalgashi aynan lahayn ma noqon karayno markaa qaran socda. Marka taana wasaaraddu kale u qorshaysan tahay, dhawaana waa la samayn doonaa, idinkuna waa ka qayb qaadanaysaan maadaama idinka saameyn gaara idinku leedahay.
Agaasimaha waaxda qorshaynta iyo xog ururinta wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Siciide Xasan, ayaa shirkaasi ku soo bandhigtay qaab dhismeedka ay u shaqaysa wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, iyadoo wasaaraddani ahayd wax ka mid a wasaaradda Ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, iminkana uu madaxweynaha Somaliland ka dhigay wasaarad oo ka shaqayn doonta horumarinta maalgashiga Somaliland. Xamse Maxamuud Xasan, la taliyaha sharciga ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, ayaa shirkaasi ku soo bandhigay shuruucda dalka ee khusaysa shirkadaha maalgashiga doonaya inay dalka ka sameeyaan. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa xubno ka mid a shirkadaha maalgashiga ee ka qaybgeliyay kulankaasi ka warrameen waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi ay la yeesheen mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland.
Shirkadaydu waxaa la yidhahdaa Nukhba Group Factory and Packing. Waxaanu soo saarnaa, aanu imika diyaar garanay milixda oo aanu safaynayno iyo xawaashaadka. Waxaan kaloo soo saarnaa dhagaxa la yidhahda marbalka iyo granitka oo la dhigo guryaha iyo jaranjarooyinka. Marka waa shirkadda keliya aanu nahay ee makiinadaha keenta ee ku shaqeysa dalka, hadduu Ilahay badankeeda leeyahay. Waxaanu kaloo kalena marmarkana waanu keennaa. Wasaarad madax bannaan oo weliba niman dhallinyaray ay hoggaanka u hayaan, waana niman aad isle waxqabta. Marka maanta waxaa nooga soo baxay inay diyaarinayaan sharcigii, hadduu Ilahay badankeeda leeyahay, lagu hagaayay maalgashiga. Waxaa kaloo nooga soo baxay inay wixii caqabadi naga hor yimaada ay naga saacidayaan.
Waa markii ugu horreysay tan iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intuu magacaabay wasaaradda horumarinta maalgashiga inay shir caynkan oo kale ah wasaaraddu u qabato sharaa'iga kala duwan ee maalgashiga ka wada dalka. Xamse Caydiid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda UNHCR. Warbixinta warkaasina waxaa inoo haya wariye Jaamac Aadan.
Wafdigan ka socday hay-adda UNHCR oo uu hogaaminayay Master Takeshi Moriyama ayaa kulankaasi ay la yeesheen guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta qaranka faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Waxa aan u sheegnay waddan noocayaga ah oo aan aqoonsi haysan, oo dhaqaalihiisu xadidan yahay, kooban yahay, oo aan gacan dabadeed ku tiirsanayn, oo culayska intaa uu saaran yahay caalamka inaanu ka jirin Somaliland mooyaane intaan warkeeda hayno. Waxaaso dhan marka laisu geeyaa, Somaliland mooyaane meel kale inaanu ka jirin. Waxaanu kala hadalnay, runtii isla garanay mashruuca noocaasi ay fulinayaan, ama barakacyaal ha noqdo, ama qaxoonti ha noqdo, ama returnees dadka la yidhahda soo noqonaya ha noqoto, ama asylum seeker ama dadka magangeliya doonka ha noqoto, ama dadka barakacyaashaba ha noqotee, 80% ugu yaraan in Somaliland dadka jooga ama dalkeeda laga fuliyo. Waana inoo ballan qaadin inay arkaan culayska Somaliland haysta, hore inay warkeeda u hayeen, ahna sababta ay u yimaadeen.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaashu waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay waddanka ay ku sugan yihiin qaxoontiga ugu tirada badan ee ku sugan wadamada Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda IOM ee Somaliland.
Waxaa iyana noo yimaan wada hadalay Osaaka halkan aanu isugu nimi hay-adda IOM oo iyana dhowaan UN-ka ku biirtay. Markii hore dee iska international NGO buu ahaa, UN-ka ku biirtay iminka. Waxaanu ka wada hadlaynay sidii dee ay u shaqayn jirtay NGO-ga ahayd, sidii ay wax uga bedeli lahayd arrimaha annagana khuseeya, ama ha noqoto dadka la soo celinayo, ama ha noqoto dadka tahriibayaasha ah, ama ha noqoto qaabkay NGO-yada ula shaqeeyaan, ama ha noqoto qaabkay dowladda ula shaqeeyaan. Iyagana waan isla afgaranay.
Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa xukun isugu jira xadhig iyo ganaax waxa ay ku riday saddex qof oo lagu helay in ay si sharci darro ah dalka u soo geliyeen bacda oo horey looga mamnuucay dalka. Waxaa warkaasina inoo hayaa Cabdicasiis Yamani.
Dhegeysiga dacwaddan in muddaa ka socotay maxkamadda degmada Hargeysa waxaa ku eedeysan saddex qof, waxaana lagu soo qabtay iyagoo si kotorabaana dalka usoo gelinaya 10,490 kartoon oo bac ah si ay ugu iibiyaan magaalada Hargeysa, iyadoo hore dalka lagu mamnuucay isticmaalkooda. Muddadii ay socotay dhegeysiga dacwada, saddexda eedeysane oo midkood oo gabar ahayd baxsatay waxaa maxkamadda horteeda ay ka qirteen inay galeen kiiska loo haysto, iyadoo sidoo kalena maxkamadda horteeda la keenay cadeymo muujinaya kiiskan. Waxaana go-aanka maxkamadda oo ay goobjoog ku hayeen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo xafiiska xeeraarinta qaranka ku dhawaaqay garsoore Salebaan Jaamac Xandulle oo ka mid a garsoorayaasha maxkamadda degmada Hargeysa.
Eedaysanayaasha labada ah ee joogay maxkamadda waxa ay bixiyeen qiraal inay dembigaa isaga galeen oo bacahaas tiradoodu tahay 10,490-ka ay kontrabaan ku soo gelinayeen Hargeysa si ay ugu iibiyaan, bacahaas oo la mamnuucay oo madaxweynihii hore wareegto ku mamnuucay oo xaaraana in dalka la keeno. Waanay qirteen oo qiraal ayay bixiyeen sharciga waafaqsan una oggolaanaya maxkamaddu inay ugu dhawaaqi karto dembigooda maadaama ay ka yar tahay xukunkoodu 10 sannadood. Haddaba maadaama ay dembiilayaal noqdeen eedaysanayaashii markay qirteen, waxay maxkamaddu go'aamisay oo ciqaab ku xukuntay midkiiba hal sano oo xadhig ciqaabeeda iyo ganaax lacageed oo dhan 2 milyan oo Somaliland shilling ah, oo haddii ay bixin waayaanna loogu bedeli doono xadhig u dhigmo. Xukunkoodu sidaa ayuu horta ku dhammaaday.
Go'aanka maxkamadda kadib waxaa iyaguna dareenkooda la xidhiidha go'aanka maxkamadda ka hadlay Xasan Yuusuf Faarax oo ah maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenka xeeralyaha guud ee qaranka Cabdirasaaq Ibraahim Maxamuud.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ahaan. Waxa weeyaan waxaan ku hawlanay mar walba waxa weeyaan ilaalinta deegaanka iyo dhowridda xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas waxa weeyaan inta badan ay ku dhacaan dhibaatooyin ay dadku u geystaan, sida dhirta oo laga dabargooyo, xaalufin kale oo ay dadku gacmahooda ku keenaan oo sida bacahan ay ka maanta aynu xukuman oo kale. Runtii waxa weeyaan gaarigan wasaaradda deegaanka waxay ku guulaystay inay qabato isagoo goor habeennimo ah magaalada Kootarban kusoo gelaya. Markaanu qabanayna waxaanu markiiba la xidhiidhnay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba wasaaradda deegaanka ka gacan siiya sidii ay ula shaqayn lahaayeen. Sharcigii iyo maxkamaddii awoodda u lahaydna waanu soo gudbinay. Saaka ayay maxkamadda degmada Hargeysa xukuntay. Runtii aad baan ugu qanacsannahay.
Ku hadlaya magaca xeeraalinta gobolka Maroodi Jeex, xukunka aan ku qanacsannahay ka soo baxay maxkamadda degmada Hargeysa ee ah halka sane xadhiga iyo 2 milyan ganaaxa iyo in bacaha dhammaan la gubo. Aad baan ugu qanacsannahay, waanan wax racfaanana kamaanaan qaadan.
Qaar ka mida qurbajoogta Somaliland ayaa soo gaadhsiiyey dalka deeq raashin ah oo ay ugu talagaleen dadka danyarta bisha Rabadaan awgeede. Warbixinta warkaasina waxaa inoo hayaa wariye Khadar Quule.
Deeqdani raashinka oo ahay mid dhammaystiran ayaa waxaa la gaadhsiiyey qaar ka mid a dadka danyarta ku nool degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Hargeysa. Waxaana deeqdani raashinkaa soo diray qaar ka mid a qurbajoogga Somaliland ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaanay ugu tala galeen sidii dadkaasi ay u isticmaali lahaayeen bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaana dadka la gaadhsiiyey deeqdani ay tiradu dhan tahay 100 qoys, iyadoo oo deeqdani lagu soo hagaajiyey culimada masjidka Almadiina oo iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay.
Halkan maanta aynu joogno deeqdan waxaa soo diray runaantii walaalo jooga Sacuudi Carabiya oo walaalahood Ramadaanta waxa weeyaan kaga farxinaya oon maanta halkan ku siinayno. Marka walaalaha kale haddii ay Somaliland tahay oo waxa weeyaan gudaha dhexdiisa iyo wixii khaarijiga ah, waxaan ka codsanaynaa inay waxa weeyaan walaalahood Ramadaanta bisha barakaysan waxa weeyaan ay kaga qayb qaataan, oo bishaasi waxa weeyaan ay kaga qayb qaataan, oo waxa weeyaan siday walaalaheen oo Riyaad joogaaba waxa weeyaan mashruuca ay kaga qayb qaateen, innaguna inayn kaga qayb qaadano oo walaaladeena isgarab taagno. Marka waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa.
Noocyadan iyo jaadadka kala duwan ee cuntada sida bariiska, sonkorta, saliidda iyo waxa weeye timirta. Waxaan ugu baaqinaa walaalaha muslimiinta nafaxaadka bisha barakaysan ee Ramadaanta inay ka faa'iidaystaan, waayo bishan waa shahru sadaqaat weeye, waa bishii sadaqada lala baxayey. Rasuulkuna sal alla alay wasalam waa uu ammaanay qofka sadaqadiisu oo wuxuu tilmaamay inuu qiyaamaha qofku harsan doono sadaqada. Waxaa kaloo rasuulku sal alay slam inoo tilmaamay inay sadaqadu bakhtiiso dembiga sida ay biyuhu u bakhtiyaan dabka.
Ilaahow culimada iyada caafimaadka sii, la waari maayo allo waayo badan jiraa. Kolkay hooydaanna hoy quruxsan daayinow way noo dadaalaanana waa u ducaynaynaa. Dowlad iyo carabba cagahay noo marshee kay annagoo fadhino soorta nagu farraqay. Gaaja waa warane kuwii nagaga gooyayow waan ducaynay, allow idinku soo degta.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ee wasaaradda waxbarashada oo ay wehelinayaan qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaraddaasi waxbarashada ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga fulinayay qaar ka mid ah deegaamo gobolka Saaxil hoos yimaada. Warbixinta warkaasina waxaa inoo hayaa Jacfar Axmed Badiye.
Waftigan ballaadhan ee marayay goobaha waxbarashada ka jira gobolka Saaxil, gaar ahaan goobaha xeebaha ah, oo hogaaminayay agaasimaha waxbarashada degdega ah Xuseen Cabdi Cali oo wehelinaya guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale, ayaa ujeedadoodu ahayd inay xadhiga ka jaraan mashaariic kala duwan oo wasaaradda waxbarashada oo kaashanaysa hay'adaha caalamiga ee ay ka fulisay deegaanada ku tirsan xeebaha gobolka Saaxil. Islamarkaasina waxaa wafdigan uu qayb ka noqonaya wufuud kala duwan oo wasaaradda waxbarashada ay u dirtay deegaanada kala duwan ee xeebaha ee gobolada Saylac, Saaxil iyo Sanaag. Wafdigan uu warkacaya agaasimaha waxbarashada degdega ah ayaa waxaa mashaariic kala duwan oo laga fuliyey deegaanada Ceel Sheekh, Dabaraqad iyo Bulxaar ay xadhiga ka jareen qaybo ka mid a. Ugu horeyna kulan lagu qabtay xarunta degmada Ceel Sheekh oo mashaariic kala duwan xadhigga laga jiray dhismayaal iskuul ayaa waxaa agaasimaha waxbarashada degdega ahi uu tilmaamay in wasaaradda iyo oo ka wakiil ah ay halkan u yimaadeen in mashaariic kala duwan ay ka fuliyaan.
Maanta waxaanu halkan u nimid in xadhigga laga jaro iskuulkan loo bineeyey magaalada Ceel Sheekh. In badan bay magaaladu ama bilaa ahayd iskuul ama ay ahayd bilaa MCH. Kolba si ay wax ku yimaadaanba waxway soo kordhayaan. Wasaaradaha waanu annaga laftayadu waanu ka hawl badannahay. Hawshuna hadday badato mar kasta waxay u baahanaysaa kharash. Kharashkiina waa iska yaryahay oo waad ogtihiin dhaqaalaheenna waddan ahaan iyo kadad ahaanba. Laakiinse waxaan ku dadaalaynaa wasaaradda waxbarasho ahaan inaanu eegno oonu tixgelinno qodobada ay ka mid yihiin mushaharka macallimiinta iyo waashmaanka iyo arrinta feedhinka, maadaamay tahay meesha meel xeeba laga hayaamayo, carruuri aanay ku hadhayn. Sida keliya atay carruurta ay waxbarashada kusii wadi kartaa waxa weeyaan iyadiyo loo helo cunto ay halkan ku cunaan. Insha Allahu taana waanu ku dadaali doonaa.
Intaasi kadibna guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale oo madashaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada mashaariicdan kala duwan.
Ujeeddada safarka iyagani waxa weeyaan aanu halkan ku nimi Ceel Sheekh maanta in guud ahaan aanu kormeer bal eegno xaaladii guud ee waxbarashadu sida ay u socoto iyo halka wax marayaan, maadaama sana dugsiyeedkii iminka gabagaba yahay. Qodobka labaad ee ujeeddada safarka iyaga uu daaranaa waxa weeyaan dhismahan dhowaan laynoo dhisay ee quruxda badan inaynu maanta si official ugala wareegno ninkii qandaraaslaha ahaa oo aanu ka jeegaraysano, bulshadana iyo deegaankana lagu wareejiyo. Hadda wixii ka dambeeyana iskuulkaasi uu noqdo mid caadi inoogu shaqeeya. Waa ogeydeen muddo badan bay carruurteennu bannaanka ay wax ku dhiganaysa.
Gabagabadiina xubno ka mid a odayaashii waxgaradka deegaanka Ceel Sheekh ayaa u mahadnaqay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda Somaliland barnaamijyada horumarineed ee laga fuliyey deegaanadaasi.
In badan baanu baahidan aanu qabnay, maanta se waxa ay tahay baahidii aanu qabnay waa naloo dhisay, hay-addu waa inoo dhistay, guddoomiyihii wuu nagu wareejinayaa. Waa ku mahadsantihiin, waananu idiin mahadnaqaynaa.
Daawadayaal, war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu warkan lamida isugu imanayno, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.